Firdhiye iyaga ugu magac daraan, walow aniga aan iri ninka mar hadduu midnimaba ka shaqaynayo magaca in laga bedelo sooma mudneen oo la yirahdo wal Cabdiqaadir Mideeye ya ee fardhinta laga daayo. Hadduu shalay wax firdhiyey, maanta waxbuu isu keenaya sooma. Meesha iyada ee maabka iyada ee haysato qeyb ka mid ah statekan, shalayna dhulkaasi la isku dhihi jiray Waqooyi Galbeed ee hadda maanta loo kala qaaday Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bariya. Arrintaasina diblomaasiyadda ka dowladda federaalka ee uu madaxweyne ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayadana waxay siinaysaa aragti kale oo siyaasadeed oo qoto dheer oo istraatiiji ah oo diplomatic. Mar haddii liin nacfigeedana la ogaa, haddii iyadu markaa aruundo laga daba keenay, aruundo wax kale looma abuurin uu yiri, liima ficilkeeda unbaa loo abuuray, ma gartaya? Ku xumayn iya, ma gartaya? Marka maadaama siyaasad waxa la yidhahda isku xumayn iya oo hadda ay iska noqotayba beryahan dambe siyaasadda ee maamul goboleedyada iyo waxyaabahan cusub iyo hadda dalkan Soomaaliya ee lagu kala qeyqeybinu hayo oo maarata qeyb qeyb ya, hebel ku xumey, hebel maasaan yiri, adigana sidaan samey, adiga laga yaabo xataa inay dhibaato dambe ay yeelato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku wajahan yahay Laascaanood. Wufuud hordhaca gaartay, qabanqaabadii soo dhaweyntiisa waa ay jirtaa. Safarkaasi maxaa laga filan karaa?
Safarkaa horta wuxuu xambaarsan yahay laba weji, waana hal dhagax laba shimbirkooda dil ya. Waa mare horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in nidaamka ama statekan hadda Waqooyi Bari Soomaaliya loogu magac daray, dowladda hadda isagoo madaxuu ka yahay ayaa ka shaqaysay. Wasiirkii arrimaha gudaha ayuu ahaa ninkii meesha tagay ugu horreeyey, Cali Xoosh. Wuxuu suurto geliyey inuu platformkii ama inuu gogol xaar gun maarata ka gungaar in maaragtay uu soo diyaariyo foundationkii, aasaaskii. Kadibna waxaa xariga jaray wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii oo tegey oo si cad ugu dhawaaqay, isla markaasna golayaashoodiina ay doorteen baarlaman iyo ama wakiilo baarlaman iyo wakiilo xukuumaddaba iyo madaxweynihii. Marka waxa hadda marka dhiman oo meesha taala ayaa waxay tahay in caleemasaarkii madaxweynaha ee hadda ee isaga ninka Cabdiqaadir Firdhiye iyaga ugu magac daraan, walow aniga aan iri ninka mar hadduu midnimaba ka shaqaynayo magaca in laga bedelo sooma mudneen oo la yirahdo wal Cabdiqaadir Mideeye ya ee fardhinta laga daayo. Hadduu shalay wax firdhiyey, maanta waxbuu isu keenaya sooma. Si weliba marka arrintaasi waxay iyadana siinaysaa mudnaan, korna u qaadaysaa moralka dadka ee maanta SSC ee Khaatumo markooda yar magaca kaasi ay ku dagaalgaleen, haddana Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee ayaga state ka tirsan loogu magac darayo. Marka ayaga reer maaragtay Khaatumo ayaga libintaas ee buuxsantay ee ka dowladdii federaalkana inay ka yihiin state ee sharci ah oo la aqoonsan yahay, waxay u tahay guul reer Awdal, ee reer aan idhaahdo reer Laascaano.
Sool iyo Sanaag.
Sool iyo Sanaag. Laakiin dowladda waxaa u dheer, maadaama Somaliland oo iyadu ay tahay meesha iyada ee maabka iyada ee haysato qeyb ka mid ah statekan, shalayna dhulkaasi la isku dhihi jiray Waqooyi Galbeed ee hadda maanta loo kala qaaday Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bariya. Arrintaasina diblomaasiyadda ka dowladda federaalka ee uu madaxweyne ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayadana waxay siinaysaa aragti kale oo siyaasadeed oo qoto dheer oo istraatiiji ah oo diplomatic ku salaysan, oo arrintaasi oo meesha hadda ee shalay maabkii ahaa dhulkii ee marka isku dar Somaliland la dhihi jiray British maaragtay territory ah, inuu hadda aanan jirinoo meeshii la kala babaxay oo haddana hab qabaa'ilo haddana usii furfurmayso.
Oo ilaa iyo Awdal haddana ee mid kale xataa laga sii wado oo ayagana qabanqaabadeeda lagu jiro. Marka nin adeerkayga ayaa hadda kahor wuxuu nagu xujeeyey, uu yiri, baashan liinta la yiraahdo idinka maxaad u taqaanaan faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda? Waxaan idhi faa'iiday leedahay. Oo maxay tahay faa'iida? Markaas waxaan idhi faa'iidadeeda de waa waxa waaye cunto ahaanna waa loo isticmaalaa, cabitaan ahaan waa loo isticmaalaa, waana maaragtay wax maaragtay waxtar u leh jirka maaragtay bani aadamka iyo caafimaad ahaanba. Waayo baasha kale uu sheegay uu la yihahdo aruundo waxay u eg tahay liintoo kale mugta. Wuxuu yidhi marka xoolaha xataa ma daaqaan, waa poison. Markaasa wuxuu yidhi aruundana ka waramaba? Aruunda ma naqaan uu yidhi, ma garta, aruunda ma naqaan ah. Ee liimaba waa sheegteen waxtarkeeda, maytan waxaan anaga aan ku sheegna ma naqaan. Wax iyada lagu sheega ma taqaanin maya. Hadda Ilaahay uma abuurin micno dare, waxbaa iyadana loo abuuray, wax un ku sheega. Markaasa waxaan adiga noo sheeg adeer. Markaasuu yidhi mar haddii liin nafcigeedana la ogaa, haddii iyada markaa aruundo laga daba keenay, aruundo wax kale looma abuurin uu yiri, liima ficilkeeda unbaa loo abuuray, ma gartaya, ku xumayn iya, ma gartaya. Marka maadaama siyaasad waxa la yidhahda isku xumayn iya oo hadda ay iska noqotayba beryahan dambe siyaasadda ee maamul goboleedyada iyo waxyaabahan cusub iyo hadda dalkan Soomaaliya ee lagu kala qeyqeybinuu hayo oo maarata qeyb qeyb ya, hebel ku xumey, hebel maasaan yiri, adigana sidaan samey, adiga laga yaabo xataa inay dhibaato dambe ay yeelato oo aan laga fakerayn, laakiin targetka uu yahay keliya ku xumey, ma gartaya, ku xumeyna dal iyo dad iyo ummad dhan maaragtay ee si maaragtay sahlan fal adiga aad ku samaysay oo berina aadan u heli karin xal, aad bay runtii khatarteeda ay u leedahay. Waxaasna waxa waaye waxaad moodaa annaga waxaan ku xamanaan idhahdaa siyaasadda reer guuraaga, ma gartay, oo sidaasoo kale aad lahayn oo maaragtay waxa la yidhahda isu tanasul, kala adkaansho mooyaane, dhibkeeda ayay Soomaaliya ku haysaa. Mar weliba waxaad arkaysaa meesha wax la rabo in lasii hagaajiyo, wax unbaa lasii kharibayaa. Haddana dadka qadarinta mudan ee dowladnimada jecel ama midnimada raba ee wadaniyadda ay ka go-an tahay ee daacadda u ah dalka ya lama qadariyo. Wax kasta oo ayaga ay ku fadhiyaan qiimeyn waayo aragnimo hadday tahay, waxaa la jecel yahay dadka ee sida ma aragtay ee khaldan ama dadka ee weerarka ku ah ee aanan ficil iyo qowl midna aanan laga nabadgelayn oo indho adag lasoo maaragtay fiiqfiiqan loo arko dadkaas inay dadka kartida iyo wax kastaba oo ayaga ay ku habboon yihiin inay ku noqdaan hoggaan, dadka kalena maaragtay ay sidaasi ee ayaga ay u noqdaan dad maaragtay ee ayaga ay ka mudan yihiin meeshii ay ahaan lahayd ee right man in a right position, ma garatay. Waana gocasho dhib maanta ee dadka oo dhan keliya markaan aan iska dhigo tan guude, Sakariyo, annagaasaa laftirkayaga dadka Soomaaliyeed ee ku dulman deganaanta iyo nabad jacaylka iyo dowladnimo rabitaankeeda iyo u nuglaanta qawaaniinta sharciga ee dowladnimadu ayaa waxaan ku mutaysanay in maanta doorashadii u dambeysay gobolka Banaadir in la yidhaahdo Jareer Weyne waxba kuma laha.
Waa gartay. Tan doorashada u imaanaynaa. In madaxweynaha jamhuuriyadda uu taga Laascaanood iyadoo taagan tahay qadiyadii Somaliland, tii Puntland oo khilaafaadkii ay taagnayd oo labadaas maamulba maamulkan ay aada u dhaliilsan yihiin, ma ku saxan yahay madaxweynaha?
Madaxweynuhu horta yaa saxaya? Madaxweynuhu dastuur iyo sharci iyo nidaam inuu u hoggaansamo loo baahan yahay, keligiina ma ahane qof kasta ee mas-uul ah. Ilan waxa aan heshiiska ku nahay waa dastuurka, soo ma? Dastuurkana qodobka ee maanta sareynta sharciga waa midka asaga ee leh mudnaanta koowaad oo alqaanuunu fowqa kula shay ah, magartaya. Marka haddii sharciga laga kor maro oo laga sarraysiiyo siyaasadda, meesha ay ka timidna ee marka ugu horeysa ay ahaydba maamul goboleedka marka la dhisayeyba ma loo marin dariiq sharci ah oo baarlamaan lama keenin, waxaa lagu dhisay madal wax la yidhaahdo. Khaladkii markaasi ee asaga jiray ee madashaasi oo ayada ka dhigatay wax weliba in lagu socon doono heshiis siyaasadeed oo ku dhisan wadar ogol oo afka qalaadna lagu yihahdo consensus.
Oo meel hadda ee hay-ad markii la dhisayo sharciga lasoo hormariyay oo sharcigii lasoo hormariyay aanan jirin. Hadda khaladka hadduu alifka hore, maxaa la yidhahda, ee ka xumaado ya qur-aanka, ma gartaya, Albaqra kama toosayo marka asaga uu baranayo qofka maaragtay qur-aanka. Marka anaga bahashan gadaal horta in laga soo bilaabo sixitaankeeda, maamul goboleedyadan markii la sameynayay waxyaabaha ee sharci ahaan ee ayaga le samaystay oo isku afgartay, haddii haddana ee la yiri waxba kama jiraan oo heshiiskaasi, waxaa loo baahan yahay hab sharci haddana sidii lagu burin lahaa in laga shaqeeyo. Laakiin dhinacna adiga le alif wax male adiga aad ka wadataa, dhinacna adiga le alif waxbuu leeyahay, haddana adiga kugu taalaa meel. Waxyaabahan marka contradictionka isku sameynaya, isburinayo shuruucda ay samaysteen maamul goboleedyada ee wada madaxweyneyaalka kulligooda ah, ma gartay, waxaasoo dhan waxay ahayd in laga shaqeeyo. Laakiin keliya waxaad moodaa waxaa interessant lagu yahay kursiga madaxtooyada yaalla keliya kaa unba, ama si indirect ah haddii adiga aad ku heli kartid, ama si direct ah haddii adiga aad ku heli kartid oo mubaashar ah, kaa unba hadba tab iyo xeelad iyo wadadii loo mari karo ayaa lagu samaysanayaa sharci gaargaar ah oo adiga aanan waafaqsanayn dastuurkii dalka yiilay ee loo baahnaa in loo wada hogaansamo.